Jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ugu tayada wanaagsan, ayaa maanta munaasabadda qalinjabinta ah u qabtay in ka badan 540 arday oo dhammaystay 13 kuuliyadood oo ah waxbarashada heerka koowaad iyo sidoo kale heerka labaad ee jaamacaddaasi. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ka qabsantay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco, ayaa waxaa kala soo qayb galay ardaydaasi ka qalinjabinaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ay bixiso, oo noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Alfa. Munaasabadana waxaa kala soo qayb galay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Mudane Cabdikariin Xiniif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, salaadiin, waayeel, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadda Alfa. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey islamarkaana ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Axmed Maxamed Diriye. Waxaanay tafaasiil ka bixiyeen ardaydan maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa iyo waxyaabihi ay barteen. Ageesta kalena, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kubishinka tacliinta sare, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, xildhibaano iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi u hambeliyeeyey, islamarkaana kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabihi ay barteen.
Runtii maanta xafladani waa xafladdii toddobaad ee jaamacadda Alfa University Burco ay qabato, iyadoo maanta ay ka baxayaan dafcaddii runtii ugu badnayd oo ka kooban runtii campuska Burco, qaybta Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh intaba. Halkan xafladdii aan u qabanay, maasha Allah, waxaan rajaynayaa in aqoonyahanka ay noo soo baxaya ay noqon doonaan qaar wax fara badan runtii ka bedeli doono dalka, aqoonta ay barteenna runtii wax ku beddelaya. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii kala duwanayd ee gacanta ku soo haysay ardayda, runtii dhiirigelintooda u soo sameeyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintii kala duwaneyd ee iyaguna aqoonta halkaas soo gaadhsiiyey. Ardaydani maanta waxay ka kooban yihiin 534 arday. 50% waa inamo, 50%na waa hablo.
Graduateska ka soo baxay jaamacaddan Alfa digriigu waa 256 arday oo hablaa, boqolkiiba waa 50. Inamadu waa 255 arday oo inama ah, boqolkiiba waa 49.9. Ardayda dhammaysatay digriga koowaad waa 551. Ardayda dhammaysatay digriga labaad waa 500. Master graduate-ka habluhu waa laba, waa 40%. Inamadu waa saddex, waa 60%. Ardayda masterku waa shan arday marka laysu geeyo. Total digriiga ardayda ka soo baxday waxa weeye 532. Tirada hablaha qalinjabiyey waa 258. Ardayda inamada qalinjabiyeyna waa 258. Marka la isbarbar dhigo, qolo waliba boqolkiiba waa 50. Waaya, halkan anigu waxaan idiin sharciyeynaya waxbarashadiina habka dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco soo gudbiyey, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa u soo gudbiyey, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta uu u soo gudbiyey hormeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, waxaan halkan ku caddaynaya in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo labaadba, saacaddaa laga bilaabo aanay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna tahay mid sax lagu dhammaystiro.
Mar koowaad iyo mar labaadba jaamacadda Alfa qaybteeda Burco aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mudnaanta koowaadna waxaa iska leh guddoomiye Cabdiqani.
Tacabkii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad nala daba taagnaydeen ayaanu maanta midhihiinnii hortiina isku soo bandhignay, alxamdulilah.
Gudoomiye cajiibo kartida looga dhigay caado oo aan caajisayn oo ardayda caam wax ugu sheega oo caana baan haysannaa.
Jaamacadda Alfa waxay u istaagtay inay horumariso gobolka Togdheer, inay ka qaado jahliga, inay soo saarto curdin hoggaamin karaa dhan wal oo laga istaago nolosheenna.
Waalidkaas iyo ardaydaas soo gacan qabtay dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah ha idin barakeeyo. Dad baa soo saarteen. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo iyadana jaamacadda Alfa Burco iyo guddoomiyaheeda Cabdiqani Ibraahim Xasan oo runtii dee ah qof ku dhiiraday inuu ummad badan waxbarashada iyo gaadhsiiyo, jahligiina uu ka saaro.
Hambalyo, waa maalintiinnii, waannu idinla faraxsannahay, annaguna maanta waannu idinla leeno farxaddaannu idinkala qayb qaadanayna.
Waxaan gaar u sii hambalyaynayaa jaamacadda Alfa ee Burco oo suurtogelisay inay fidiso jaamacadda oo ay gaadhsiiso gobollada kale ee hareeraha ka xiga, gobolka Sool, gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad iyo waalidiintooda muddada dheer kusoo tabcayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan aad u bogaadinayaa siday jaamacadda Alfa u kortay oo maanta dafcaddii toddobaad ay halkan ka qalin jabinayso.
Ardayda labadaa qoloba ay ku wada tabceen, waalidka iyo macallinkuba waxay ku wada tabcayeen ee wakhtiga gelinayeen waa ardayga ee ka ajiibay ee wakhtigaan khasaarayn ee lumin baa mahadda saddexaadna leh. Taasina waxa weeyaan aynu ka fakarno bulshada sidii wax looga beddeli lahaa ee aanay dadka aan wax baranin wax u beddeleene aynu innagu wax u beddeli lahayn. Qofka wax bartay waa inuu beddelaa qofka wax ka beddelaa qofkan wax baran.
Anigoo ka hadlaya Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan idin leeyahay ardayda inan iyo inanba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar walbana inaannu isgarab taagno maamulka gobolka haddaanu nahay iyo degmada, dhallinyarada qalin bedelanaysa inaannu isgarab taagno si ay u noqdaan kuwii berrina bedeli lahaa.
Ee ardayda maanta halkan fadhida ee kuliyadaha kala duwan iyo heerarka kala duwana aqoonta qalinbedelashada u jooga munaasabadooda qiimaha badnayd oo aan leeyahay hambalyo. Ka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, macallimiinta kala duwan oo runtii iyaguna dadaal badan geliyey sidii ay u gaadhsiin lahaayeen yoolka hiigsanayeen maanta ardayda halkan ka qalin bedelanaysa.
Cilmiga intiisa ugu badan idinka ayaa laydin doonaya inaad abuurtaan oo innovation la timaadaan, hadday ganacsiga tahay iyo haddii gobolkeenna Togdheer ay tahay sidii loo horumarin lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa 2016-kii qoladii ka qalin jabisay baan ka mid ahaa jaamacaddan Alfa. Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa, jaamacadaha kale way naga xigtaayo. Maantana ciidanka booliiska xibno badan baa ka qalin jabinaya, ilaa 11.
Gabagabadiina ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Alfa ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado iyo bilado ay mutaysteen ardaydii halkaasi ka qalin jabisay. Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.